Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabu fadli asafi alawali waalamri biitmaami sufuufi aluwali wa taswiyatiha waltaraasi fiiha. Xadiiska 1099, dabcadaha qaarkoodna waa 1108. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay waxau yihi calayhi asalaatu wassalaam: rusuu sufuufakum, rusuu raseeya, bimacnaa isku dhejiya, sufuufakum safafkiinna, wa qaaribuu baynaha, dhexdoodana isu dhadhoweeya, waxaaduu bilacnaaq, sima qooraha sima, yacnii qof walba qoortiisa dadka kale qoortooda ha la simo. Yacni waxaa loo jeedaa garbaha simaan, garbihii hadday siman yihiin qoortuna waa sinmaanaysa. Dadku waa kala dhaadheer yihiinoo kollay qoortu dee waxa weeye yacni farqi waa jiraya, laakiin xagga markaa taqadumka iyo ta'ahurkaa laga tilmaamayaa, horumarka iyo dibudhaca xagga ha ka sinaataa laga tilmaamaya. Siday ku sinaanaysaana waa in garbihii sinaadaan oo addimadii markaa sinaadaan, taasay ku iman kartaa. Fawalladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu biyadihi gacantiisa ku sugan tahaye, innii la ara ashaytaana yadkhulu min khalali asafi kaannaha alxadaf. Innii la araa, anigu waxaan arkaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ashaytaana shaytaankaan arkaa, yadkhulu xaaluu soo gelaayaan arkaa. Shaytaanku waa jinsi weeye, mid mucayana lagama tilmaamayo, ashaa jinsiyaa. Saas aawadeed yadkhulu jumlada waxaa ku bannaan sifa iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihin. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, yasubunii in la sifeeyo iyo in la xaaleeyo labaduba ku bannaan, in sifo laga dhigo iyo in xaal laga dhigo, waayo ashaa jinsiya ah, mid mucayana looma jeedo. Marka xagga macnuhu nakiro ka noqonaya markuu jinsi yahay, wuxuu u jeeday la'iim waa mid uun la'iim ah ee mid mucayanoo hebela maaha, shakhsi kastuu noqon karaa oo la'iim ah ayan kaan, tiradoodu si kastaba ha u badnaatay, mid kastuu ku dhici karaa. Ashaytaanna waa saasoo kale, jinsi baa laga tilmaamayaa, mid mucayana looma jeedo, waa shaytaan kasta laga tilmaamaya. Innii la ara ashaytaana, waxaan arkaa shaytaanka, yadkhulu xaaluu soo gelayaan arkaa, min khalali safi, safka markaa daldaloolkiisa meelaha ka bannaanee labada qof u dhaxaysa isagoo ka soo gelaya ayaan arkaa buu yidhi. Kaannaha alxadaf, adhigii yaryaraayoo kale inuu la mid yahay baad mooddaa markuu soo geliyo. Xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna soo wariyey biisnaadin calaa sharti Muslim, wuxuu ku soo wariyey sanad shardiga Muslim ku sugan. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Alxadafu bixaa'in muhmalah wa daalin mucjamatin maftuuxatayn. Alxadaf wuxuu ku sugan yahay bixaa'in muhmalatin, xa aan dhibic lahayn, iyo wa daalin mucjamatin, daal dhibic leh oo la dhibceeyey oo maftuuxatayni labadaba la kordhigay, suma faa'in, dabeedna fa baa ku sii xigta. Oo maxaa loo odhan waayey fa'da dhibicda keliya leh? Waxaa loo odhan waayey xuruuf baa lagu dabdiyo, faa'in markay sidaa u qoranto fa iyo alif iyo hamse ka dambaysa la qoray, wax u dhigaal egi ma jiro. Oo qaafka isagu wuxuu qormayaa yacni waxa weeye yacni qaaf iyo alif iyo fa ka dambaysa. Marka dee dhigaalkii xuruuftay ku kala duwan yihiin, saas aawadeed mumayas buu iska noqdo, tamyiis kale uma sii baahna, wuxuu noqday mid iskaba cad ayuu noqday. Marka xuruuf lagu dabdinaayo, haddii markaa sida xuruufta loogu dabdinayo wax kale u dhigaal ekaadaan, markaasuu waxa weeyaan u baahanayaa in markaa mucjamo ama muhmalo ama wax la mida la raaciyo. Oo iminka wadaalin markii la yidhi, dee daal iyo daal yacni ismul xarfi waa isu dhigaal eg yihiin, oo mid walba waxaa la qorayaa uun dee waxa weeye dhibicday ku kala duwanaanayaane, dee waxa weeye markaa daal ama daal iyo alif iyo laam. Marka dee hadday dhibicdii ka dhacdo waxay noqonaysaa daal buu noqonayaa, haddii dhibicdii uu yeeshana daal buu noqonayaa. Marka waxa marka waa isu dhigaal ekaanaya. Xaa marka la sheegaayo, xaa iyo khaa'a baa isu dhigaal eg, oo mid walba xa iyo alif iyo hamse ka dambaysaa la qoraya marka xuruuf lagu dabdinayo. Saas aawadeed iyaga waxaa la raaciyaa in markaa la yidhahdo midna muhmalo la yidhaahdo xa'da, khaadana mucjamo la yidhaahdo. Laakiin jiimka lama raaciyo, mucjamo lama raaciyo abadan. Maxaan loo raacinayn? Jiim marka la yidhahdo waxaa la qorayaa xuruuf haddii lagu dabdinaayo jiim iyo ya iyo miim, wax sidaa u dhigaal eegoo saddexdaa xaraf loo qoraa Ma jiraanba, keligii baa la gaara. Saas aawadee mucjamo in la raaciyo markaa uma baahna, yacni markaa uma baahna in la raaciyo mucjamo. Wa hiya ghanamun suudun sigaarun, waa adhi madmadow oo sigaarun yaryar, oo aad mooddo baraaroo kale mooddo. Baraar ma ahay, waa adhi waaweyn, daa ahaan waa u weyn yihiin, laakiin marka horuu khalqi ahaan adhigani yaryar yahay, oo takuunu bilyaman, yaman ku sugan. Muuqaalkiisa markaad eegto baraar baad mooddaa, laakiin waa adhigaa yaryar ee madmadow weeyaan. Xadafkaasaa la yidhahdaa. Yacni adhigaa baraarkoo kale aba iska dheh, yacni yadaad mooddo shaytaanka uu sidaa shabbahaayo ayuu safafka meelaha ka bannaan ee dadka u dhaxaysa, labada qofoo kale u dhaxaysa uu ka soo gelaya, dalaq ka soo odhanaya. Xadiisun saxiixun, xadiis saxiixa weeye. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kow, safafka in laysku dhadhowaado oo taraasi la sameeyo. Axaadiistii horena waa ku soo aragnay. Wa qaaribuu baynaha, in safafka laysu dhoweeyo. Masale cusub buu halkan inoogu sheegaya. Masaladaasi waa maxay? Labada saf inta u dhaxaynaysa qudheedu waa inay isku dhowaataa oo aanu saf kale kala dhex geli kari lahayn. Wa qaaribuu baynaha, ay bayna sufuuf, saf iyo safka kale waa in laysu dhoweeyaa. Isu dhowayntu waxay ku sugnaanaysaa bay culammadu yidhaahdeen inaan saf kale kala dhex geli kari lahayn. Ee haddii labada saf saf u dhaxayn kari lahaa, muqaarabadii sufuuftu ma dhicin. Labadii saf isu dhowayntii la isu dhowaynayey meeshii ma dhicin. Marka waa in safafkii la isu dhoweeyaa oo aan markaa saf kale kala dhex geli kari lahayn, iyadoo saf markaa meeshii ka bannaan yahay oo safkaa aan la unkin, dib inta loo dhaco oo safka laga boodo kaa kale la yska bilowdo. Yacni waxa weeye noocaasoo kale waa inaan la samayn, ee waa in safafka la isu dhoweeyaa oo waxaweeye hore loo soo maraa. Waayahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskani wuxuu tilmaamayaa safka haddii wax ka bannaan yihiin oo ay jiraan yacni meelo dadka u dhaxeeya oo aan markaa waxa weeye aynay isku dhowaanin, ee meele ay ka bannaanaato khalalkaa u dhexdhexeeya shaytaanku inuu ka soo gelayo, dabeedna salaaddii buu ka fasahaadinayaa, doonayaa inuu ka nuqsaamiyo ajarka amaba ka kharribo. Marka si aan taasi u dhicin waa in laysku dhadhowaadaa, shaytaankii waxa weeye markaa fakadda laga xidhaa, yacni qof waliba qofka kale addinka ku dhajiyaa, ya yacni saas yadaa waa in la sameeyaa. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal shaytaanka inaan fursadda la siin ayaa laga qaadanaya. Markuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam innii la ara ashaytaana yadkhulu min khilali safi, waxaa ka muuqata shaytaanka nebigu inuu arkaayo oo suuraddiisii shaytaannimo ku arkaayo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Dadka kale ku arki maayaan shaytaanka suuradiisii, laakiin nebiyadu waa dhici kartaa inay shaytaanka suuraddiisa ku arkaan. Saas aawadeed baa imaamu Shaafici uu yidhi qofka yidhaahdaa jinkan suuraddiisa ku arkay abtaltu shahaadatahu ila an yakuuna nabiyan. Haddaanu nebi ahayn ruuxa markhaatigiisa ma aqbaleen, waa radin lahaa, waayo qur'aankiibuu da khilaafaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Marka hadduu nebi yahay dee waa saxo mucjisa ay markaa u tahay, oo khasaa'is bay ambiyadu leeyihiin. Marka nebiyada khusuusiyadoodii baa lagu xambaaraya, khasaa'istoodii inay ka mid tahay. Laakiin cidaan nebi ahayn hadday igu tidhaahdo shaydaankan suuraddiisa ku arkay markhaatigiisa waa burinayaa, faasiq baan ictibaarinayaa, aan markhaatigiisa la aqbalayn. Imaamu Shaafici waatuu saa yidhi. Marka innii la ara shaytaana waxaa kaloo ku sugan yacni inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dhabarkiisana inuu wax ka arki jiray, sidaynu xadiis horeba ugu soo aragnay ayaa xadiiskanna isla mas'aladii uu sheegaya. Xadiiska 1100, dabcadaha qaarkoodna waa 1109. Wa canhu Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Anas ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi atimu safa almuqaddam, dhammaystira safka horreeya, yacni dhammaystira safka la horraysiiyey, waxaa loo jeedaa safka horreeya dhammaystira. Almuqadam waa ism mafcuul, yacni qudima fataqadam, kaannahu xagga Allah baa laga hormariyey.
Atimu safa almuqadama, safka la hormariyey, bimacnaa safka horreeya dhammaystira. Uma aladii yaliih, dabeedna waxaa dhammaystirtaanka ku xiga. Famaa kaana min naqsin, wixii nuqsaana, falyakun ha noqdo fi safi almu'akhar, safka la dambaysiiyey ha noqdo. Yacni safka dambeeye wixii dhinmaya ha ka dhinmaan, laakiin safafka hore waa inaan dhinmin. Safba safku ka horreeyo waa in la dhammaystiraa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasan uu ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa safba safku ka horreeyo in la dhammaystiraayo. Taana waxaa laga qaadanayaa inaan saf kale la unkin iyadoo safkii hore dhiman yahay, ee safka hore la buuxiyo. Qofkaa safka hore buuxinayaana wuxuu helayaa ducadii waman wasala safan wasalahu allah, ducadaasuu helaya. Nabigu wuxuu kaloo sheegay wixii nuqsaani ha ku dhacdo, yacni safafka dambe ha ku dhacdo, oo wixii dhimani safafka dambe ha ka dhinmaan. Marka dadaalka lagu dadaalaayo safafka safa safku ka horreeyo in la dhammaystiro ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 1101, dabcadaha qaarkoodna waa 1110. Wa can Caayishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala mayaamin asufuuf. Caaisha waxay nebiga ka sheegtay calayhi asalaatu wasalaam in rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam ina allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisu, yusalluuna waxay ku sallinayaan calaa mayaamini sufuuf, safafka midigyadooda ayay ku sallinayaan. Yacnii dadka ku sugan safafka midigyadooda ku sugan ee xagga midig safka kaga jira, kuwaasay ku sallinayaan oo u ducaynayaan, oo malaa'igtu u ducaynaysa, Allahna u naxariisanaya ama ammaanaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin calaa sharti Muslim, wuxuu ku soo wariyey sanad shardiga Muslim ku sugan. Wa fiihi rajulun mukhtalafun fii tawhiiqih, waxaana ku jira nin laysku khilaafay siqanimadiisa, siqa ma yahay mise ma aha laysku khilaafay ayaa ku jira. Ha odhanin miyaynay iska hor imanayno biisnaadin calaa sharti Muslim iyo nin laysku khilaafay tawhiiqiisa say isu waafaqaysaa ha odhan. Waayo waxaa jira rijaalu Muslim badankoodu waa siqaat, laakiin waxaa jira ragga qaarkood oo laga hadlay oo siqanimadooda nuunuuyi ku jirto, qaarkoodna markaysaa markaa wax ku yara jiraan dacfi, oo marka waxa weeye Muslim ugu wariyo cala sabiili intiqaa, inuu axaadiistiisa kala doorto, axaadiistaanu ku khati'in ka qaato, ama waxa weeye mutaabaca ahaan oo kale wax ugu weriyo, in waxa weeye markaa cid kale waxay la warisay inuu soo weriyo. Oo Muslim marna usuul buu ugu warinayaa, marna waxa weeye marka wuxuu ugu warinayaa cala sabiili mutaabac oo kale ugu warinaya. Saas aawadeed baababka Muslim, baababka waxay yidhahdeenba culammadu markaa shuraaxda dhigay bay kollay u badiyaanbe, baabka markaad waxa weeye aad u timaaddo axaadiistu ku bilaabee hormariyaa waa usuushii. Axaadiista kale la nooca ah ee isla mawduuca ka hadlaysay uu ka daba keenaana waa axaadiistu mutaabacaadka u keenay. Yacni sidaasay markaa culammadu ay markaa tilmaamaan. Calaa kulli xaal xadiiskan kollay sixadiisa waa la isku yar khilaafay. Sheekh Albaani waxau odhanayaa waa shaad, oo lafdigani marka waxa markaa ma sugna oo ma asixin. Maxfuud waxa ah oo xadiiskan markaa si kalea loo soo wariyey, ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna asufuuf. Marka sida maxfuudka xadiiskani ku yahay waa si siiqadaa kale weeye, oo sida iyo sidaba waa lagu soo wariyey xadiiskan sida inoo qoran, iyo si labaadoo ah ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna asufuuf, Allah iyo malaa'igtiisuba waxay ku sallinayaan kuwa safafka xidhiidhinaya. Marka maxfuudku waa lafdigaa kale ayaa maxfuud ah, kuwa safafka xidhiidhinaya inay ku sallinayaan. Laakiin sidani waa shaad, yacni shaad weeye, shaad weeyaan. Midigtu kollayba laakiin inay fadilan tahay yaan markaa xadiiskani sugnaanbe way jirtaa, oo xagga midigtu waa ka fiican tahay kolley xagga bidixda, laakiin ilaah iyo malaa'igtiisu inay ku salliyaan safafka markaa xaggooda midig, yacni xadiiska sanadkiisa sidaasaa markaa wax ugu sugan yihiin oo culamada qaarkood ay u daciifiyeen. Waayahay, salliga Ilaahay waxaa loo jeedaa waa u naxariistaa ama mala'ulacluhu ka ag ammaana. Salliga malaa'igtana waxaa looga jeedaa waa u duceeyeen. Xadiiska 1102 Dabcadaha qaarkoodna waa 1111. Wa can ilbaraa'i radia allaahu canhu qaala kunna idaa sallaynaa khalfa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kunnaa idaa sallaynaa waxaanu ahaan jiray buu yidhi Baraa ibnu Caazib. Kunnaa idaa sallaynaa waxaanu ahaan jiray haddaannu tukanno khalfa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa dambe ee gadaalkiisa haddaannu ku tukanno, axbabna an nakuuna can yamiini, waxaanu jeclaysan jiray xaggiisa midig inaanu ku sugnaanno. Yuqbilu calayna biwajhi, yacnii xaaluna soo qaabilinayo wejigiis, ama xaalan markaa niyeysannahoo doonayno inuu wejigiisana soo qaabiliyo. Fa samictuhu yaquul, waxaan maqlay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaluu odhanaayo: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcasu aw tajmacu cibaadak. Rabbi ayaa rabbi rabbigayow, qinii iga ilaaliyo iga dhowr, cadaabaka cadaabkaaga, yowma tabcasu maalintaad soo bixinayso, aw tajmacu ama kulminayso, cibaadaka addoommadaada. Yacni saa isagoo ku ducaysanaya ayaan maqlay. Tabcasu ama tajmacu buu yidhi, waa awdu waa lishaki. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa midigtu inay ka fadilan tahay yacni bidixda, maadaama saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay jeclaayeen midigta inay xagga midig ku sugnaadaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu markaa Bara nebiga ku dhowaaday isagoo xagga midig ku sugan, dabeedna markaa ducadan isagoo ku ducaysanaya inuu maqlay: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcasu aw tajmacu cibaadak. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, wakada sunankuna qaarna waa soo wariyeen. Xadiiska 1103, dabcadaha qaarkoodna waa 1112. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: wasitu alimaam, imaamka bartanka geeya, oo bimacnaa meesha bartanka ah yacni ha ku sugnaado, dadka ha ka tujiyo. Yacni markuu dadka tujinaayo safka bartankiisa halka ku beegan ha istaago, halka ku beegan. Wasuddu alkhalal, meelaha daldaloolkana ha la awdo, daldaloolka dadka u dhaxeeya ha la awdo. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Laakiin Sheekh Albaani waa daciifinaya xadiiska, oo waxa markaa uu tilmaamayaa inuu xadiiska sanadkiisu daciif yahay oo laba majhuul ay ku jiraan, saas aawadeed inuu daciif yahay ayuu markaa tilmaamaya. Ha yeeshee wasuddu alkhalal iyadu shaahid bay leedaho xadiiskii aynu soo marray Ibnu Cumar ee tilmaamaya aqiimu sufuufa waxaaduu bayna almanaakibi wasuddu alkhalal ayaa markaysa markaa shaahid u ah. Marka xadiiskaasaa markhaati furaya, marka qadarkaasi waa sugan yahay, xadiiskaa kalaa loo hayaa. Tan kale, bartanka in la istaago ficil ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray, laakiin amarka uu amray in markaa bartanka la istaago oo imaamku halka bartanka ku beegan istaago, amarkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay lama hayo. Sanadkan daciifka ah bes baa lagu hayaa, say ahlucilmiga qaarkood markaa sheegeen. Laakiin calaa kulli xaal bartanka in la istaagaa ficil ahaan maadaama nebigu u sameeyey in la sameeyaa fiican. Khalalka in la awdo oo meelaha daldaloolka la awdana dee waxa weeye marka axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waa amraysaa. Markaynu aragnay safafkii in la simaayo, waxaa jira war caanbaxay oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan imaamyaalka ahi: ina Allaha laa yanduru ila asafi alacwaj, Ilaahay ma eego safka qallooca ma eego. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caanbaxay, laakiin siday culammada qaarkood ay baraarujiyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhi lama hayo. Xadiis nebi oo tilmaamaya Ilaahay safka qalloocan ma eego, mid markaa la hayo ma aha. Marka xadiiska noocaasi asal ma leh, asal ma leh. Masalada kalenu baraarujinaynaa waxay tahay wakhtiyadan kolley waxaa aad u yaro badan inay dad fara badani ay ku tukadaan kuraasi ku tukadaan. Kursiga xaggee la dhigaya? Horta ugu horrayn waxaan yaro baraarujinayaa ruuxa haddii uu awoodi karaayo inuu taagnidii ku tukado oo siday asalka ahayd u tukado, inuu yidhaahdo waxa weeye xoogaa dhib bay igu yaro tahay ama wax la mida, isagoo kari karaya aan dhib weyn kaga imanaynin, inuu markaa iska fadhiisto ma aha. Laakiin wixii mashaqo markaa culusi ka imanayso oo dee culays aada ku ah, Oo dhib aadi kaga imanayso, xaaladda noocaasa rukhsa waa u noqonaysa. Marka intuu kari karayo waa inuu ku tukadaa taagnida ku tukadaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan. Qofku khiyaaruma laha, hadduu doonana inuu istaago salaaddii, hadduu doonana iska fadhiisto iyadoo salaaddu faral tahay. Hadday sunno tahay fadhiga waa iskaga tukan karaa isagoo kari karayaba taagnida, ha yeeshee ajarkaa ka nuqsaamaya. Laakiin hadday faral tahay, dee arkaanta salaadday ka mid tahay in la istaago, taagni lagu tukadaa, mawdica qiyaamka la istaagaa waa faral, waa rukni arkaanta salaadda ka mida. Marka halkaa waxaan baraarujinayaa, haddii qofkii wax uu awoodi kari waayo salaaddii ka mida, shayga uu awoodi kari waayo waa ka dhacayaa, laakiin wixii kale uu kari karaa ka dhici maayaan. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga marka waxa weeye la awoodi karaa ku dhici maayo midaan la awoodi karin sababtiisa ku dhici maayo. Masalan qofku wuxuu awoodi kari waayey sujuuddii, dee istaaggii iyo rukuucdii isagoo taagan uu rukuucayay ka dhici maayaan. Waa inu la yimaadaa. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan. Istaaggiina waa awoodaa. Dee hadduu iska fadhiisto fadhi ku tukado, uu yidhaahdo sujuuddaana awoodayna kursiga iskaga fadhiisto, dee salaaddiisa asixi mayso, faralkii sidaa ku sameeyo kama asaxayso. Waayo rukni arkaantii salaadda ka miduu ogaan uga tegey isagoo kari karaya. Nebiguna waxau yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro waxaa kari kartaan kala kaale, istaaggina waa kari karaa. Marka shay kasta oo salaaddii ka mida arkaanteedii uu awoodi karaayo waa inuu la yimaadaa aanu ka tegin. Dad baa intay doonaan taagnaan karaa, intay doonaan socon karaa, intay doonaan taagnaan karaa. Salaadda markuu yimaado ayuu kursiga ku fadhiisanaya, awalkuu iska fadhiisanayaaba. Hadhow maqaaxida iyo meelaha markuu tago intuu doonu taagnaanaya. Taas waa qalad, waa qalad, waa garashawaa salaaddii dee aan la garanayn. Marka taas waa in la iska jiraa, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Xataa hadduu awoodi karo bacda alqiyaam, istaaggii wax ka mida oo aanu wada kari karayn, intuu awoodi karo waa inuu taagnaadaa. Markuu hayn kari waayo uu sii taagnaan kari waayo ha fadhiisto. Waxay soo gelaysaa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum bay soo gelaysaa. Ya taasay soo gelaysaa. Waxaa la mid ah hadduu sujuudda awoodi karaayo laakiin taagnida aanu awoodi karayn, dee waa inuu sujuuddii la yimaadaa. Marka hadduu kari karo waa inuu dhulkii fadhiistaa, aanu taagnidii awoodi karayn. Dabeedna dhulkii intuu markaa ku xidho salaaddii, haddaanu istaag awoodi karaynin waa inuu marka waxa weeye sujuudaa oo uu saa kula yimaadaa intuu kari karo qadra istitaacati. Xataa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qofku haddaanu istaagi karayn oo laakiin haddii la taago uu taagnaan karo, xaalka caynkaasa waxa weeye waa inuu markaa walow bilujra kulay ku tahay lacag inuu bixiyo in la taago, waa inuu saa ku tukadaa. Oo yidhahdaa kharash baan ku siinayaa ee marba marka ay xilliga gaadho ay kici, hadhow waa taagnaan karaa, lakiin marka hore aanu kici karin. Walow bilujra haddii markaysa markaa ay ugu suuro gelayso ujrada ha bixiya bay yidhahdeen. Waa sida dee arkaantu ay u adag tahay iyo salaadda markaa ay u adag tahay bay ku tusinaysa, taasay ku tusinaysa. Kursiga xaggee la dhigayaa? Ama qofkii fadhiisanayey hadduuba xagga hoose fadhiistay ee yacni xagguu fadhiisanaya. Laba nooc weeye dadkan markaa salaadda fadhiga ku tukanaya. Qaar marka iyagu aan isba taagaynoo fadhigu uu taagni uga dhigan yahay oo maba kacaba isagu, wakhtiga qiyaamka xataa waa fadhiyaa, fadhiga u qiyaam ah oo qiyaam uga dhigan. Kaasi wuxuu samaynayaa waa inuu sinihiisa dadka la simaa oo markay fadhiistaan ay sinmayaan. Waa dadkii waa inaanu dib uga baxsanayn, horna aanu uga baxsanayn. Waxaa laga eegayaa waa halkan sinaha inay la simantuu la eegaya, halkaasuu la simaya. Hadhow markay fadhiistaanna saani bay u wada sinmayaan, sinahoodiiyo rugagooduba waa sinmayaan. Markaa sinihiisaasuu dadka la simaya. Hadday noqoto inuu kursi ku tukanayo, markaa lafteeda kursigii waa inuu sinihiisii dadka la simaa. Mar haddaanu isagu istaagayn, sinihiisa waa inuu dadka la simaa, inuu ka dambeeyo maaha. Haddii kale waxa waye safka qallooc buu geliyey. Nooca kale wuxuu yahay waa nooc marka waxa marna istaagaya marna kursiga ku fadhiisanaya, laakiin xagga hoose aanu awoodi karin. Hoosna ma fadhiisan karo mana sujuudi karo, laakiin waa istaagayaa, taagni buu ka rukuucayaa, kursiguu ku fadhiisanaya kuna sujuudaya. Dadka qaar waxay sameeyaan inay marka waxa intay Safka saan isu taagaan, kursigana dib u dhigaan, marka dambena marka xarako badan sameeyaan, dhaqdhaqaaq badan. Waxaa laga yaabaa saddex xarako iyo wax ka badan marka ruknigi kastaba inuu oo xidhiidha inuu sameeyo. Si ay culamada qaarkood odhan jireen salaaddu waa ku buraysaa, sida shaaficiyadoo kale. Yacni addinkan hore u qaadaya, kan kalena hore u qaadaya, labada addinba, haddana marka kursigu soo qaadaya hore u marinaya. Ya cinda shaaficiya salaaddaas waaba burtayba, baatila, dhaqdhaqaaq badan buu la yimi. Marka tan noocaasoo kale ah waa inaanu samayn, waa inuu sameeyaa. Marka waxa weeye daruuradaa keensata ee qadar yar dadka waa inuu ka horreeyaa, sida bimasaabati qadam oo kale addinkiisa, safkana marka waxa weye markaa kana soo yani kursigana hore u soo mariya, dabeed halkaa ku tukada intaa yar ka horreeya. Intaa yarna dee waxaa keensatay daruuradaa keensatay, oo dee tan kalea ka dhibaato badan. Haddii laba darar lagu doorasiiyo, dee waxaweye akhafu dararaynkaa la qaatay. Inuu safkii in yar ka qalloocnaado iyo inuu waxaweeye markaa salaaddiisiba ay halis u noqoto inay burto, waxa daran dee in salaaddu ka burto. Marka wuxuu samaynayaa in yar buu calaa kulli xaal ka horraynayaa, xarakadan badan iyo dhaqdhaqaaqan badanna waa iska jiraya, saasuu samaynaya. Laakiin hadduu fadhi ku tukanayo, waxa weeye sinihiisuu dadka la simayaa, saas iyadaa weeye. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 195, baabu fadli sunani araatiba maca alfaraa'id. Sunanka rawaatibta ah fadligooda ayuu u baab yahay, farallada la jirkooda, yacni markaa xaalay ku sugan yihiin, maca bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahumaa, iyadoo lala qabo inta ugu yar in la caddaynaayo iyo inta ugu dhammayska tirane ugu badan in la caddaynaayo iyo inta labadaba u dhaxaysa in la caddaynaayo lala qabo. Wa bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahuma. Oo sunankii rawaatibta ahaaba axaadiista ku soo aroortay ee qaarba in ay tilmaamayaan oo cadadkii rakacaadku kala badan yihiin. Xadiiska 1104, dabcadaha qaarkoodna waa 1113. Can ummi almu'miniina Ummi Xabiibata, Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey ummi almu'miniin oo Ummu Xabiibe ah, Ramlata binti Abi Sufyaan, oo Ramla oo ina Abi Sufyaana ahaatay, magaceeda Ramla la odhan jiray, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadaba raalliha ka noqdo, Ramla iyo aabbaheedbe. Abu Sufyaanna magaciisa waxaa la odhan jiray Sakhru bnu Xarbin baa la odhan jiray. Qaalat waxay tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi tacaala kula yowmin 12 rakcatan tatawucan hayra fariida. Maa min cabdin muslimin, addoon muslimi ma jiro, addoonkaa muslimka ah oo yusallii lilaahi tukanaaya, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii u tukanaaya, tacaalaa Allah isagaa korreeye. Waa jumlo muctarida oo loo keenay lilmadxi. Kulla yawmin maalin kasta tukanaaya, 12 rakca ama 12 rakca, 12 ragcadood maalin kasta tukanaya, 12-ka ragcadood oo tatawucan sunna ah oo hayra fariidatin faral aan ahayn. Waa iska tawkiid hayra fariidatinoo sifadaa waxaa loo keenay adkayn la sii adkaynaayo, wa ilaa tatawucan markii la yidhaha la gartay inaynay faral ahayn, markaasaa la gartay ee litawkiid baa loo keenay. Yacnii addoon muslima oo Ilaahay dartii u tukadaa ma jiro maalin kasta 12 ragcadood tukada oo sunno ah, oo 12-kaa ragcadood ay yihiin marka waxa weeye sunno yihiin, ayna faral ahayn, ilaa bana allaahu lahu beytan, inuu Ilaahay u dhisa mooyaane, beytan guri u dhiso, filjannati jannada gudaheeda uga dhiso, aw ilaa buniya lahu beytun fi ljanna, in guri loo dhisa mooyaane. Waa shakun min araawi. Ma waxay tidhi bana allaahu lahu beytan fi ljanna ayay nebiga ka sheegtay oo ka soo warisay, mise ilaa buniya lahu beytun fi ljanna? Marka labada lafdi tii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyaa laga shakiyey, markaa saas aawadeed baa awda loo keenay. Macnaahanna waa isku mid. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa boorrin la boorrinaayo oo la tirtirsinaayo salaadaha sunnaha ee rawaatibta ah oo 12 ragcadood oo sunna ah maalintii in la tukado ayuu xadiisku boorrinayaa, fadiilana waa u sheegayaa.
Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam addoon kasta oo muslima oo maalin kasta 12-ka ragcadood ee sunnada la yimaada, bimacnaa markuu faralkii gutay dabadeed ayuu sunnayaashana la imanaya, ee loogama jeedo inuu markaa faralkiiba intuu ka tago sunnayaal la imanaayo, waayo taasi waa sacyun daa'ic, ya waa sacyi markaysaa wax markaa lumay yacni weeyaan. Oo ruuxa faral ka taga oo sunnayaasha ku mashquulaa, dee waxa weeye shaydaan baa kediyey. Waatay ahlucilmigu odhan jireen: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maqruur. Ruuxa faralku sunnaha ka mashquuliyo kaasi waa macduur. Hadduu isugu taag waayo faralkii la yimaado, faralka ka bogto, waa macduura, cudurdaar buu leeyihi. Waman shaqalahu alnaflu can alfardi, ka sunnuhu ka mashquuliyo faralka oo sunne intuu ku mashquulo faralkii ka tagaa, fa huwa maqruur, waa mid la kediyo, shaytaan baa kediyey, waa kedsoon yahay, shaytaan baa kediyey. Marka faralladii markay la yimaadeen dabadeed 12 ragcadood oo sunna ah maalin kasta ninka la yimaada, qof dumari hadday la timaadana waa la mide, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka naskaa ku soo arooray maa min cabdin muslimin, ee addoontuna waa la mid muslimadda ahi, iyaduna waa la mid. Waxaa laga qaadanayaa 12-ka ragcadood in lagu dadaalo oo maalin kasta lala yimaado. Riwaayaadka qaarkoodoo ku soo arooray ruuxa 12 ragcadood maalintii tukada guri baa Ilaahay jannada uga dhisayaabaa soo aroortay. Marka bacdi baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ruuxa maalin tukada mise ruuxa maalin walba tukada. Riwaayada kale ixtimaal ku sugnaa, laakiin riwaayadan waa sariix, waxay ku caddahay ruuxa maalin kastaba tukadee daa'ima ayay ku saabsantahay. Fadiilada waxaa lagu helayaa inay ku saabsan tahay labadii ixtimaale riwaayada kale u bandhignaa. Tani way kala caddayso, waxay tilmaamaysaa ruuxa markaa 12-ka ragcadood daa'ima ee joogteeya ee maalinna aan ka tegin inay ku saabsantahay. Fadiiladaasi loo raadiyo yacni waa lagu dadaali jiray, aad iyo aad baa loogu dadaali jiray. Ummu Xabiiba oo xadiiska soo warisay waxay tidhi: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Kama tegin sidaa nebiga uga maqlay xadiiska 12-ka ragcadood kama tegin, maalin qura kama tegin. Cambasa ibn Abi Sufyaan oo xadiiska ka warinaya walaashii Ummu Xabiibe ka warinaya, isaguna wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba. Kama tegin 12-ka ragcadood ee maalin kasta la tukanaayo sidaan xadiiska Ummu Xabiiba uga maqlay kama tegina, sidii baan u daa'imay. Camr bnu Aws oo Cambase ka sii warinayaa wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Cambasa. Kama tegin 12-ka ragcadood sidaan Cambase uga maqlay xadiiskaas, dib ugama tegin ee waan daa'imay. Annucmaan ibnu Saalim oo Camr ibnu Aws ka sii warinaya isaguna wuxuu yidhi: maa taraktuhunna mundu samictuhunna min Camr bni Aws. 12-ka ragcadood kama tegin sidaan xadiiska Camr bnu Aws uga maqlay ugama tegin. Waa afar isdaba jooga u kala warinaya, sidaasaanu ugu soo arooray fii saxiixi Muslim oo hadalkooda ugu sugan yahay. Waxay ku tusinaysaa sida fadaa'isha ay ugu dadaali jireen oo aynay u dayici jirin fursadda ayay ku tusinaysaa. Bal xaalkeenna iyo xaalkooda marka laysu qiyaasana ka warran. Xadiiska 1105, dabcadaha qaarkoodna waa 1114. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ragcatayni qabla alduhri wa ragcatayni bacdaha. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi: sallaytu waa tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa waxaan tukaday ragcatayni laba ragcadoodoo qabla aduhri, laba ragcadood baan tukaday qabla aduhri, wakhtiga duhurka ka hor baan laba ragcadood tukaday. Nebiguna waa tukadeenna waa tukaday. Wa rakcatayni bacdaha, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeyana waa tukaday. Wa rakcatayni bacda aljumuca, laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeyana waa tukaday, ama jumcada dabadiisaan tukaday. Wa rakcatayni laba ragcadoodna waa tukaday bacda almaghribi, maqhrib dabadii baan tukaday, ama laba ragcadood oo maqhrib ka dambeeyaan tukaday. Wa rakcatayn iyo laba ragcadood baan tukado bacda alcishaa'i, cishaa dabadiisa a baan tukaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya Cabdullaahi bnu Cumar inuu sheegay Laba ragcadood oo sunno oo qabliye ah oo duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya iyo laba jumcada ka dambeeya iyo labada maqrib ka dambeeya iyo labada cishaa ka dambeeya, intaaba inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa la tukaday. 12-ka hore ee raatibadii maxay yihiin? Tacyiinkoodu say noqonayaan? Tacyiinkoodu waxay noqonayaan lix duhurkay weheliyaan, afar ka horreeya iyo laba ka dambeeya, iyo laba subax ka horreeya, iyo laba maqrib ka dambeeya, iyo laba cisho ka dambeeya. Laba salaadda subax bay ka horreeyaan 12-ka, afarna duhurkay ka horreeyaan oo laba iyo laba loo tukanaayo, labana duhurkay ka dambaysaa. Intaasi waxay isku noqonaysaa 8. Lix duhurka weheliye, afar ka horreeya iyo laba ka dambeeya, iyo laba subaxa ka horreeya, waa isku 8. Laba maqribka ka dambeeya waa 10, laba cishaha ka dambeeya waa 12. 12-kii Ummu Xabiiba ay sheegaysay xadiiskay ku soo warisay ee salaadaha ku lamaanaa, yacni sida axaadiista qaarkood ay sii cayintay 12-ka rawaatibta ah, saasaa looga jeeda. In laga badiyaa waa soo aroorto, duhurka dabadiisa laba in la tukado iyo afar in la tukadaa labaduba waa yimaadeen. Labadaba laba xadiis bay leeyihiin, oo sida duhurka afar looga hormariya afarna looga dambaysiin karaa, laakiin markaa way ka badanaysaa 12-kii. Ila wuxuu ku yidhi rawaatibtu waxay leedahay akmal iyo anqas, midna waa aqali oo waa inta ugu yar, midna waa inta ugu badan, midna waa inta ugu dhexdhexaysa. Saasay markaa noqonaysa. Marka inta ugu yar 12-ku ma aha, 12-ku waa laga yaryahay, waa awsadkii weeye 12-ku, waana laga badan yahy, waana laga badan yahy. Oo waxa marka laga badinayo ay noqonaysaa dee afarna in duhurka laga horraysiyo, afarna laga dambaysiiyo. Waxaa kaloo imanaysaa yacni witrigana dee waa marka iyadana waa imanaysa. Sunnayaal kale waa jiraan, waa inoo keeni doonaa insha allahu tacaala, hadday sunna duxa tahay iyo qiyaamuleyl hadday tahay iyo waxyaala la mida, iyo sunno marka waxaa salaadaha qaar ku lamaano aan sida marka kuwanoo kale loo boorin ama loo laazimin, sida casarka ka hor. Iyo xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cumar labana in duhurka laga horraysiiyo, labana laga dambaysiiyo, aqalkii bay noqonaysa. Iyo jumcadana in laba laga dambaysiiyo, oo jumcada dabadeedana laba ragcadood baa nebiga la tukaday buuhi. Qabliye ma sheegin jumcada ka horraysa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda jumce in sunne laga horraysiiyo mid ka sugnaatay maaha. Wakhtigaana waxa weeye dee salaadiba kuma jirto, waayo dee salaadda marka wakhtigeedu soo galo khatiibkaa soo gelaya, nebiguna wakhtigaasuu soo geli jiray, sunnana lama iman jirin. Adaanka jumucadana waxaa la addimi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka korkiisa ku sugan ayaa la addimi jiray. Wakhtigaana dadkii waxa weeye khudbadda u soo diyaargaroobay, ruux soo galayoo xaaladda ay ku beegantay soo gelitaankiisu oo habsaamay oo taxiyatulmasjid tukanaya mooyaane qof kale salaad uma kici karo. Idan looma haysto in salaad lagu mashquulo iyadoo khatiibka khudbaddii bilaabayo. Adaankii baa laga faaruqay, waa la addimay, khatiibkii baa khudbaddii bilaabaya, qof intuu iska kaco markaa ma sunnaysanayo, inuu khatiibka dhegaysto aamuso ayaa saaran. Laakiin macduur waxa ah qofka habsaamaya xaaladdaa soo galaa taxiyatulmasjidkii waa tukanayaa. Xadiis bayna leedahay, yaa qum fasalli waa xadiiskii tilmaamayay. Ninkii soo galay ee fadhiistay ee deedna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni kacoo tuko laba ragcadood, nebiguna khudbaddii u waday. Markaa saas aawadeed sunno qabliyi ma sugna. Bacdu almadaahib waxay yidhahdeen qiyaasan cala aduhri, duhurka in looga qiyaas qaato ayaannu markaa sunno loola imanayaa qabliye ah, maadaama jumcadu beddel ka tahay salaaddii duhur. Laakiin waxa weeye tan noocaasa in la sameeyo ma aha, oo sunnada tarkiyada ah ilaa hadduu nebigu samayn lahaa, saxaabadiisu samayn lahaayeen, waa la soo rari lahaa. Baabkan qurbaadkana iyo cibaadaadkana qiyaasyo iyo ra'yo iyo laguma isticmaalo, yaa tawqiif weeyi, sida soo aroortay baa la raaca. Maqribka laba ragcadoodoo ka dambeeyana waxa weye waa tukaday buuhi nebiga la jirkiisa. Salaatulbuyuut baa la odhan jiro, sida badan guryaha lagu tukan jiray. Labada ragcadood ee maqrib ka dambeeya salaatulbuyuut ayaa la odhan jiray, waa salaaddii guryaha. Laakiin ruuxii dee masjidka joogayo aan markaa gurigay qabanaynini oo gurigay aadaynini waa inuu ku tukadaa masjidkaba ku tukadaa.
Laba ragcadood cishaa ka dambeeyana saas ile waa tukaday. Marka intaa mid waliba inay tahay sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sunan rawaatib ay tahay baa laga qaadanaya. Jumcada kolley wuu inoo keeni doonaa, salaadda ka dambaysa jumcada baab buu kolley u yeeli doonaa, waynu arki doonaa. Yani laba waa soo aroortay, afar waa soo aroortay, lix waa soo aroortay. Xadiiska 1106, dabcadaha qaarkoodna waa 1115. Wa can Cabdillaahi bni Mughafal radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi. Qaalada hore faacilkeedu wuxuu noqonayaa Cabdullaahi bni Mughafal, qaalada dambena waaba cad yahay faacilkeedu oo inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh wasalam waa ku cad yahay. Cabdullaahi bnu Mughafal waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: bayna kulli adaanayni asalaa, laba adaan oo kasta waxaa dhexdooda ku sugan salaad. Bayna kulli adaanayni asalaa, laba adaan oo kasta dhexdooda waxaa ku sugan salaad. Bayna kulli adaanayni asalaa, laba adaan oo kasta, bimacnaa adaan iyo iqaamo kasta dhexdooda waxaa ku sugan salaatun, salaad baa ku sugan. Yacni salaad baa mashruuca oo la sharciyeeyaa baa loo jeedaa. Wa qaala fi athaalisati, markii saddexaad waxa uu yidhi: liman shaa'a, kii doona ayay ugu sugantahay. Markii saddexaad buu ku dara, liman shaaa ku dara. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Almuraadu biladaanayni, adaanaynka waxaa looga jeedaa aladaanu waaliqaama, adaanka iyo iqaamada ayaa loo jeedaa. Oo adaan asalkiisu waa maxay? Adaan waa iclaam, waa ogeysiin. Marka adaanku hadda wuxuu ku dhacaya iclaam makhsuusa bialfaadin makhsuusa oo salaaddii faralka ahayd dadka lagu ogeysiinayo, alfaad gaarana lala imanayo. Alfaaddaa garanaysaana, allahu akbar, allahu akbar, ila aakhirih. Waa iclaamun makhsuus. Macnihii lugawiga ee caamka ahaa oo iclaamuun ahaa hadda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa yacni xaqiiqa curfiya. Xaqiiqada lugawiga ah ereyga adaan waa ogeysiinuun. Marka shay kastoo ogeysiini ku dhacdo waa adaan, taasi waa xaqiiqada lugawiga. Laakiin xaqiiqada marka waxa weeye loo isticmaalay ama curfu sharci loogu isticmaalay, curfi sharci la yidhaahdo ama la yidhaahdo xaqiiqa sharciyaba la yidhaahdo, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye in looga jeedo iclaamka makhsuuska ah. Tii curfunaasi uun maahee, waa curfu sharci. Marka waa xaqiiqa sharciya nooca la yidhahdo, xaqiiqa sharciya bicibaara asax. Marka waxa weeye waa iclaam makhsuus ah oo alfaad makhsuusa lagu yacni samaynayo, lagula imanayo, wakhti makhsuusana lagu samaynayo, salaadaha faralkaa dadka lagu ogeysiinayo. Taasaa waxaa la odhanayaa waa adaan. Marka sida addimaaddu dee adaan u tahayba oo iclaam u tahay salaaddii lagu ogeysiinayo faralka ahayd baa iqaamaduna u tahay. Laakiin haddii la yidhahdo dee kan kale aadaan ku caanbaxay oo marka aadaan looma yaqaano iqaamada, waxaa la odhanaya waa min baabi ataghliib, waa la haalib yeelay. Waa sida qamaraan loo yidhaahdo, sida abawaan loo yidhaahdo, saasoo kale weeye. Marka adaankiiyo iqaamada laga tilmaamaya, addimaad kasta iyo iqaamad kasta dhexdooda waxaa markaa la sharciyeeyey laba ragcadoodoo sunnaa in la tukado, salaaday doontaba ha noqoto. Oo haddii caynkaa la yidhahdo miyaan la odhan karin salaadda jumcada lafteeda waxay soo gudagelaysaa bayna kulli adaanayni asalaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan maya, oo adaanaynka loogama jeedin labada addimaadood loogama jeedin, oo adaankan hore ee hadda markaa jumcada dadka badankoodu ay addimaan dee wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin. Saas aawoodee axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam shay xaadisoo mar dambe soo darriyey oo nebigu aanu sheegin aanu ogaynna laguma fasiri karo. Bayna kulli adaanayni waxaa loo jeeday bayna kulli adaanin wa iqaama loo jeeday ya, laakiin labada addimaadood ee jumcada la addimaayo loogama jeedin, ee bayna kulli adaanin wa iqaama ayaa macnuhu dhacay. Adaankiiyo iqaamada dhexdooduna waa wakhtigii khudbadda, oo khudbadda dhegaysigeeda ayaa layna amrayay inaan la hadlin. Marka shay kale in lagu mashquulo, ya yacni shay kale oo sunnaana lala yimaado idan aan loo haysanin, dee ma aha. Aamuskii baa la laazimaya, khatiibkana waa la dhegaysanaya. Adaan baa la yidhaahdaa, aadaan lama yidhaahdo, ama eedaan. Eedaan lafteedu waa aadaankii un mogti. Haddii aadaan la yidhahdo waa jamcu udun, udun baa aadaan lagu jamciyaa. Ya Eedaanna imaalun baynu ku samaynay, dee alifkii waa innagaa mednay. Eedaan marka la yidhaahdo waxa weeye aadaan inaynu nidhi ka dhiganta. Marka adaan baa la yidhaha, adaan. Markaasay iclaamkii noqonaysa ama addimaaddii noqonaysa. Ta'diinna waa la yidhahdaa. Addana ta'diinan, atta'diin waa masdarkii qiyaasiga ahaa ee addana ay lahayd.
Sheekh, sida eedaanka ma looga daba odhanayaa alfaada laga daba odhanaya eedaanka?
Ka daba odhodka laga daba odhanaayo, su'aashaas waxay ku saabsan tahay yacnii adaanka in laga daba odhanayo waa ta soo aroorto axaadiista ay ku timi, laakiin iqaamada ma laga daba odhanaya mise lagama daba odhanaayo? Taas kolley culamada qaarkood waa yidhaahdeen waa laga daba odhanayaa, sunne weeye in laga daba yidhaahdaa waa yidhaahdeen. Xadiis sanadkiisa dacfi ku jirana waa u daliishadeen. Marka xadiiska sanadkiisa dacfa ku sugan oo xadiisku ma sugna, inkastuu Sheekh Albaani xoogaa quweeyey xadiiska, laakiin dariiqada kolley uu ku quweeyey ishkaal bay leedahay, oo kolley dee waxa weeye tasxiixa iyo tadciifka waa la isku khilaafaa. Ahlucilmiga kale may quweyn, ahlucilmiga kale may quweyn. Marka xadiiska kale markaa ku soo arooray in adaanka laga daba yidhaahdana inuu waxa weeyaan xoogaa ku kabo waa markaa doonay. Calaa kulli xaal tan noocaasi markaysa markaa daahir ma aha. Saas aawadeed mawdica markaysagaa la hubay ku soo aroortay ka daba odrodku waa adaankee, iqaamada ma aha. Laakiin culamada qaarkood waa istixbaabeen xadiiskaana, kolley waa uu yacni markaa waa u heshadeen, ama marka waxa weeyaan xadiiska kale qudhiisa waa dooneen inay gudageliyaan, laakiin calaa kulli xaal tan noocaasi ma cadda. Baabka 196, baabu ta'kiidi ragcatay sunnati subxi, labada ragcadood ee sunnada subaxa adkaynta la adkaynaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1107, dabcadaha qaarkoodna waa 1116. Can Caa'ishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama kana laa yadacu arbacan qabla alduhri wa rakcatayni qabla alghadaati, rawaahu Albukhaari. Caaisha waxay sheegtay radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana laa yadacu arbacan, wuxuu ahaan jiray midaan ka tegin afar ragcadood, midaan ka tegin buu ahaa qabla aduhri, duhurka ka hor. Ama aad ka sifaysaad tidhahdo arbacan, afar midaan ka tegin buu ahaa, afartaasoo qabla duhri, duhurka hortii ahaatay. Ama yacni markaa laa yadacu aad uga dhigto daraf. Wa ragcatayn, iyo laba ragcadood midaan ka tegin buu ahaa, labadaa ragcadood oo qabla alghadaati, salaadda subax ka horraysay, ama qabla alghadaati, salaadda subax ka hor midaan ka tegin buu ahaa, labadaa ragcadood aan ka tegin. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam inuu laasimay afar ragcadood oo duhur ka horreeya iyo laba ragcadood oo subax ka horreeya. Marka sunnaha uu nebigu laasimay calayhi asalaatu wassalaam, innaguna inuu laasimno oo la nimaadno aynan ka tegin ayaa markaa fiican. Marka mu'akad weeye, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ugu dadaalayo. Weliba sunnada subaxa si gaaruu nebigu u sii boorriyey, oo yacni markaa sunnaha witriga iyo sunnaha subaxa kama tegi jirin laa xadaran walaa safaran, sida xadiis ku soo aroortay. Isagoo socdaal ah iyo isagoo negtoonna kama tegi jirin witriga iyo labada ragcadood ee sunnahee ka horreeya subaxa. Marka waxa weeye in lala yimaada waa mu'akad oo aad iyo aad loogu dadaala. Duhurka ka hor labana waa la tukan karaa, afarna waa la tukan karaa, afdalkuna waa in afarta la tukado. Xadiiska 1108, dabcadaha qaarkoodna waa 1117. Wa canha, Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha qaalat inay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu alayh wasalam cala shayin min annawaafili ashadda tacaahudan minhu cala rakcatay alfajr. Waxay tidhi Caaisha: lam yakun innabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu ma ahaan jirin, calaa shayin min annawaafili, shay sunnayaasha ka mida, ashadda mid uga darraansho badan tacaahudan xagga ku dadaalka iyo ilaalinta minhu siduu u ilaalinaayo calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subaxa siduu u ilaalinaayo, yacni markaa sunne uga ilaalin badnaa ma jirin.
Sunnuhu ugu dadaalka badnaa ee ugu sii ilaalinta badnaa wuxuu ahaa sunnaha subaxa. Wakada witrigana saasoo kalea soo aroortay inuu aad ugu dadaali jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa laga qaadanaya labada ragcadood ee sunnahee ka horreeya subaxa, ragcatay alfajri, sunnaha subaxa ka horreeyaa loo jeedaaye, in aad iyo aad loogu dadaalo, aad loo ilaaliyo, aan laga tegin. Hadday dhacdo qofka markaa inay dhaafto oo waxa weeye salaaddii laga horraan galo, waxay noqonaysaa inuu markaa qalleeyo. Laba xilli baanu qallayn karaa: ama salaadda subax marka laga baxuu qallayn karaa, ama barqadu qallayn karaa. Labada mid walbana waa soo aroortay. Xadiiska 1109, dabcadaha qaarkoodna waa 1118. Wa canha, imaam Muslim wuxuu Caaisha ka soo wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caayishana nebiga ay ka warinaysaa calayhi asalaatu wassalaam. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Ragcata alfajri markaad akhrinayso ragcata alfajri odhan maysid, alifku waa dhacayaayo iltiqaa'u saakinaynka ayaa markaa uu u dhacaya. In saakinan iltaqa yaksir maa sabaq, wain yakun maddan faxadfahu istaxaq. Hadduu mad yahay, xarfu mad, yacni wuxuu mutaysanayaa xadafka la xadfaayuu mutaysanayaa. Waa yahay. Marka liin in laga cabiro waxaa ka fiicnayd maddan baa ka fiican, waayo liinka iyo madku waa kala duwan yihiin sida macruufka ah. Marka labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, ragcatal fajri, marka alifku waa dhacaya, labada ragcadood ee subaxu khayrun min addunya, adduunyada way ka khayr badan yihiin, wamaa fiiha, waxa adduunyada ku sugan oo dhanna waa ka khayr badan yihiin. Adduunyadiiyo waxa ku dhex sugan oo dhan way ka khayr badan yihiin. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd isla Muslim ah, lahumaa axabbu ilaya min addunya jamiica. Lahumaa labadaa ragcadood axabbu ilaya waan ka jeclahay, min addunyaa adduunyada waa ka jeclahay, jamiican dhammaanteed waa ka jeclahay, ama xaalay dhammaanteed tahay baan ka jeclahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa labada ragcadood ee subaxa ka horreeya inay khayr badan yihiin, nebiguna calayhi asalaatu wassalaam uu adduunyadoo dhanba ka jeclaa labada ragcadood, una nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam labada ragcadood ee subaxa ee salaadda subax ka horreeya adduunyadii waxa ku suganba inay ka khayr badan yihiin. Waa taxdiid laynagu boorrinaayo inaynaan ka tegin oo dayicin, aynu ku dadaallo. Xadiiska 1110, dabcadaha qaarkoodna waa 1119. Wa can Abi Cabdillaahi Bilaal bni Rabaax radia allaahu canhu mu'adini rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Abi Cabdillaahi oo Bilaal ibnu Rabaax ah oo mu'adinkii rasuulka ah sala allahu alayh wasalam. Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii horaan islaamay ee waayadii hore islaamay ayuu ka mid ahaa. Addoon baanu ahaa uu lahaa Umayatu bnu Khalaf. Waxaa la yidhahdaa Makuu ku dhashay, bacdi yidhahda meel kalea laga soo iibsadayna waa jiraan. Awaa'ishii dadkii islaamay buu ka mid ahaa, islaamnimadana lagu dhibaateeyey. Umayatu bnu Khalaf waa ciqaabi jiray, isagoo doonaya inuu ku khasbo inuu diinka ka laabto oo islaamnimada ka soo noqdo. Bacadka intuu jiifiyo ayuu markaysagaa dhagax saari jiray, markaasuu ciqaabi jiray, markaasuu odhan jiray ka noqo, markaasuu ku adkaystay oo ka noqon waayey. Abubakar baa ka xanuunsaday. Dabeedna Abubakar arrinka noocaasa markaa arrinkaasi ay dhibtay, dhibta lagu hayo, waa ka iibsaday Umayatu bnu Khalaf, xoolo fara badan buu ka siistay, dabeedna wuu xoreeyey, dad kalena waa xoreeyey. Abubakar aabbihii baa wuxuu ku yidhi, aabbihii markaa ma islaamin, laakiin inankiisii dee inuu yahay uunbuu yacni markaa hadalkanoo kale ugu leeyihi: Aabba, kollayba haddaad markaa cid xoraynayso ama soo iibsanayso, cid wax kuu tarta oo ku anfacda oo ku daafici karta, maad wax tartid ama soo iibsatid ama xoraysid? Wuxuu yidhi waxaan ka doonayaaba ma jiro, Ilaahay dartii unbaabaan uga jeedaa. Ee manfaco inaan ka helo ama ay wax ii taraan midaan ka rabo ma aha.
Aayaddii suuratu leyl aakhirkeeda ku sugnayd waa sababtii ay ku timi baa la yidhaahdaa. Bilaal ibnu Rabaax ghaswatu Badrin iyo ghasawaadkii ka dambeeyeyba waa ka qayb galay, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa la jihaado, ghasawaadka dhammaan waa kala qayb galay. Ninkii Umayatu bnu Khalafna maalintii Beder ayuu dilay. Markii ay noqotay waxa weeye in gaaladii ay jabaan, Umayatu bnu Khalaf Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ku yidhi, waarna qafaalo, halkan baa xoole kuugu dhowe. Berigii hore marka waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf Cabducamrin baa la odhan jiray, laakiin markaa waa kii magacaas uu iska beddelay, Cabdiraxmaan buu la baxay. Umayatu bnu Khalaf Maka markii la joogay mar walba wuxuu ugu yeedhi jiray Cabducamrin, Cabdiraxmaan inuu ku yidhaahdo waa iska ilaalin jiray. Maalintii Beder ayuu yeedhay Cabdicamri, markaasuu u soo jeesan waayey. Markaasuu Cabdiraxmaan dan baa keensatay maanta. Markaasuu Cabdiraxmaanow, xoole halkanaa kuugu dhowey, annaga markaysaga naqafaalo. Yaa wax yaroo uu urursaday oo markaysaga salab markaa dee uu cid ka furtay malaa ayuu qubayoo labadoodiibuu ka haystay, Umaye iyo inankiisii ayuu ka haystay. Dabeedna isagoo sidii u wata ayuu yidhi ninkii markaa waxa weeye muxuu yidhi riishada markaa watay miyuu yidhi muxuu ahaa? Markaasuu Xamzu ahaa. Markaasuu daaka aladii facala bina alafaaciil, ya ninka waxa dee khatartaa nagu sameeyey ninkaasuu ahaa buuri. Iyadoo uu wato uu iskala sheekaysanayo unbaa Bilaal arkay ninkii cadaabi jirayoo Umaya oo uu wado Cabdiraxmaan. Halkiibuu doonay inuu dilo, Cabdiraxmaan baa ka celiyey oo yidhi iga joog. Markuu taa arkay buu deedna noqday, ansaartiibuu u yeedhay, yaa ansaar Allah, cadowgii ilahay halkanu marayo. Jamc ansaara soo raacay. Wuxuu doonay Cabdiraxmaan inuu la cararo, waa ka daba tageen. Wuxuu doonay inuu markaysa marka waxaan yani ka celiyo. Markii dambe markaa inankiibay u tuureen waa ku yara mashquuleen, dabeed markaysa lagama hadhin si loogu daayo. Markaysa marka waxaan Umayatu bnu Khalaf buu korka iskaga tuuray, ila de ku dagaalami maayo cid markaysaga muslimiina wax ku yeeli maayo Cabdiraxmaan, difaaca ninka gaalkaa u daafacaye. Waxay noqotay bel in lagu daayo adigu ku hagoogo. Ya isagoo Cabdiraxmaan korka ka saaran baa hoosta laga gelgeliyey warmihii, saasaa lagu dilay. Markaa dabeedna Umayatu bnu Khalafna halkaas ayuu markaa lagu dilay, Bilaalna dilkiisa u sabab aha. Markuu ciqaabayo dhibaataynayey isma lahayn weligii Bilaal baa ku dili doona, Bilaal baa ku dili doonaa, weligii isma lahayn. Bilaal wuxuu ahaa mu'adinkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, safaran wa xadaran isagaa mu'adin u ahaa. Haddii la safar la yahayna isagaa u addimi jiray, haddii la neg yahayna isagaa u addimi jiray. Ya laakiin markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, adaankii waa ka tegey, xaggaa iyo Shaam baanu qabtay. Waxaa jirta qiso baatilay sheegaan dadka qaarkood, ay yidhaahdaan shiinka ma kari jirin. Wuxuu odhan jiray ashadu ashadu buu odhan jiray. Dabeedna markaasaa nebigaa yidhi kulaha siinu Bilaalin cinda Allaahi shiin, siinka Bilaal ilaahay agtiisa waa shiin. Qisadaasi waa qisa baatila. Culamada muxadisiintu waxay sheegeen xadiiskaasi inaanu asal lahayn, laa asla lahu. Asal ma leh maxaa loo jeedaa? Laa sanada lahu, wax sanadaba ma leh, xataa mid daciifa ma leh, sanad xataa daciifa ma leh. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa laa asla lahu, wax asala ma leh, yacni wax sanada ma leh. Wakadalika a'immadii xadiiska qaar kaloo ka midna waa yidhahdeen. Marka taasiyaan idin kedinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid waxa weeye aan adaankii karaynin oo xarafkii xaraf kale ugu dhawaaqaysa kama dhigteen, mu'addin kama dhigteen, iyadoo la helaayo cid marka waxa weeye adaankii si wanaagsan u karaysa oo awoodi karaysa kama dhigteen. Ta kale gaaladu waa ku ceebayn lahaayeen, munaafiqiintu waa ku ceebayn lahaayeen, yacni kullu daalika ma dhicin. Bilaal wuxuu ahaa fasiix buu ahaa, waa cod dheeraa, waa cod wanaagsanaa, fasiix buu ahaa. Adaanka marka waxa ninkii ku riyooday, yacni ragga la yidhi u laqin, yacni waxa weeye kanbaa axsanu sawtan iyo andaa sawtanaa lalahaa. Markaa sidaas aawadeed qisada noocaasina yayna idinkadinin. Qiso labaadoo laga sheegaa jiro in wakhtigii Cumar la yidhaahdo nebigu ku riyooday oo markaasaa maa hada aljafaa, jafaagani waa maxay? Ya bimacnaa maxaad noo soo boqon weyde.
Dabeedna markaa waxa weye uu halkaa ka soo rixlaystay iyo Shaam oo sidaa ku yimi, Madiine ku yimi, isagoo markaa doonaya ziyaarada qabriga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qolyaha shadu rixaalka ku banneeya ziyaarada qaar baa soo deliishaday qisada noocaas oo yidhi Bilaalba Shaam buu uga soo kici timay si uu nebiga xabaashiisa u soo booqdo, ayuu Shaam uga yimi uga soo kici timay. Markaasaa dabeedna marka waxaa lagu yidhi markii uu yimi, yacni markaa addin lagu yidhi, markaasuu addimay. Markaasaa dabeedna dadku wada ooyeen, markaasuu adaankii dhammaystiri kari waayey, markaasuu qabriga markaysaa ku gergerimays. Waxaasi ma sugna. Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa qisadaasi waa bayinat alwadci, mawduucnimadeedu way iska caddahay. Wa can Abi Cabdillaahi Bilaal bni Rabaaxin radia allaahu canhu mu'adini rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Bilaal ibnu Rabaax oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam mu'adinkiisii ah, annahu ataa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, inuu u yimi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, liyu'dinahu, inuu ogeysiiyo daraaddeed ugu yimi, ay liyuclimahu bay u dhacaysa, liyu'dinahu si uu ogeysiiyo daraaddeed inuu ugu yimi bisalaati alghadaati, salaaddii subax. Fashaqalat Caa'ishatu Bilaalan, fashaqalat way mashquulisay Caa'ishatu, Caaisha mashquulisay Bilaalan, Bilaal bay mashquulisay. Waxay ku mashquulisay biamrin sa'alatu canhu, arrin ay weydiisay. Markuu waxa weeye ka soo idan dalbay ayay Caaisha wax weydiisay. Intiibaa su'aashii iyo hadalkii markaa uu qaatay wakhti yar, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu aad u waaberiistay, bimacnaa yani marka waxa yani waagii si fiican u sii caddaaday oo ilays ay noqotay, ilays caddaato noqotay, yani ay caddaatay. Xataa asbaxa jiddan, ilaa aad u waaberiistay, bimacnaa aad u caddaatay. Fa qaama Bilaalun, Bilaal baa istaagay, fa aadanahu bisalaati, nebiga calayhi asalaatu wasalaam buu ogeysiiyey salaaddii. Wa taabaca adaanahu, adaankiisibuu ogeysiintiisiibuu israacraaciyey. Adaankan hadda waxaa looga jeedaa macnihii luqawiga ahaa baa looga jeedaa ee iclaamka ahaa, salaadda xilligeedii inuu soo galay oo wakhtigii joogo ayuu nebiga ogeysiinaya, ee waa addimaya ma aha, waa adaankii luqawiga ahaa. Wa taabaca adaanahu, adaankiisiina waa israacraaciyey, bimacnaa waa ku celceliyey, yacni yaa rasuula Allahi wakhtigii salaaddii waa joogtaa. Markuu soo bixi waayo haddana ku celiyaa, markuu soo bixi waayo haddana ku celiyaa, yacni saasoo kale. Wa taabaca adaanahu. Falam yakhruj rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ma soo bixin, yacni si degdega markiiba uma soo bixin. Falammaa kharaja, markuu soo baxay mar dambe, sallaa binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Fa akhbarahu, Bilaal wuxuu uga warramay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa rasuulka, faacilka akhbarana waa Bilaal, waa damiir qarsoonoo huwa ahoo Bilaal u noqonaysa. Fa akhbara, waa uga warramay, yacni ay huwa Bilaal, damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, anna Caa'ishata shaghalathu, wuu cudur daaranaya, anna Caa'ishata shaghalathu, Caaisha inay mashquulisay oo ay ku mashquulisay biamrin sa'alathu canhu, arrin ay weydiisay inay ku mashquulisay, xataa asbaxa jiddan, ilaa uu aad u waabariistay oo aad ay u caddaatay. Wa annahu abta'a calayhi bilkhuruuj, iyo inuu marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa annahu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam abta'a calayhi, inuu marka waxa weeye ku dibdhacay oo yani marka ka dibdhacay bilkhuruuji, bixitaanku soo baxayo inuu kala dibdhacay. Bimacnaa waxa weye mid wuxuu ka cudurdaaranaya wuxuu hore ugu soo ogeysiin waayey. Cudurdaar labaadna wuxuu ku cudurdaaranayaa celcelintii uu ogeysiinta ku celceliyey. Marka inaan hore kuu soo ogeysiin waayo waxaa sababay in Caaisha su'aashaa igu mashquulisay. Inaan marka waxa weeye kugu celceliyo ogeysiintana waxaa sababay inaad hore u soo bixi weydey. Marka waa ictidaar, yacni wuu cudur daaranay. Rubama inuu is yidhi waxa weeye armaad celcelintaad nebiga ku celcelisay calayhi salaatu wasalaam aad nebiga iscaajiso xoogaa yaro dhibta. Marka waxa weye celcelintiina wuxuu kaga cudur daaranayaa in nebigu hore u soo bixi waaye, dabeed markaa laga yaabo inuu is yidhiba talo kuma maqlin miya. Fa qaala wuxuu yidhi, yacnii annabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu uga jeedaaye, innii kuntu rakactu rakcatay alfajri, waxaan ahaa rakactu mid rukuucayo tukanaya rakcatay alfajri, labadii ragcadood subaxan tukanaya. Bimacnaa waxaan hore kugu soo bixi waayey labadii subaxa ka horreeyaan tukanayey. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka asbaxta jiddan, aad baad u waad bariisatay oo bimacnaa ay waagu u caddaadaye oo aad buu u caddaadaye, yacni kaannahu leeyahay wakhtigan maxaad u tukanaysa, maad horta faralka tukatid. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, Low asbaxtu akthara mima asbaxtu, haddaan waa bariisan lahaa, bimacnaa waagu caddaan lahaa intuu caddaaday in ka fara badan, la rakactuhumaa, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya waa tukan lahaa, wa axsantuhumaa, waa wanaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waa qurxin lahaa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu markaa ku soo wariyey. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sunnihii subaxa siduu nebigu ugu dadaali jiray uu tilmaamayaa inuu aad iyo aad nebigu ugu dadaali jiray, oo xataa waagu hadduu ka caddaado xilligii salaaddu dee waa waasic weeye, waagaa caddaaday loogama jeedo qorraxdaa laga baqaya lagama tilmaama, ya qorraxdii ma dhowaa, laakiin sida badan nebigu calayhi salaatu wasalaam awal waqti buu tukan jiray salaadda subax, waxaana badiba laga bixi jiray iyaday himse himse tahay. Dee markay xoogaa caddaatay ayay xaaladdani ku saabsanayd. Marka caddaantu hadday intaa ka sii badnaan lahayd, laakiin wakhtigii dee in badani baaqi tahay, markaa lafteeda labada ragcadood waa tukan lahaa buu leeyihi, labada ragcadood waa tukan lahaa. Waxaa laga qaadanayaa imaamka rasmiga ah in la sugayaa laga qaadanaya. Soomaalidu halkaasoo kale dee xoogaa dhaqankooda waa khilaafaan. Waxay leeyihiin xilliga hadduu soo galaba dalaq waa la iska galaa. Saxduna waxay tahay imaamka rasmiga ah waa in la baxnaaniyaa, wakhti la sugaa. Wakhtigii dee hadduu ziyaado noqdo inta la sugayey ee ay dhaaftay wakhtigu tujin jiray, hadday ziyaado noqoto marka waa la tukan karaa, sidii Abuubakarba yacni u tujiyey markii nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa uu islaaxa ku yacni markaa dib dhacay, oo Bilaal baa ku yidhi dadka ma tujinaysaa aan markaa qiime, markii wakhtiga xoogaa dheeraaday, lakiin markii hore waa la sugayey, markana saasaa loo sugayey. Marka haddii wakhtigu ziyaado noqdo yacni waxa weeye xaaladda caynkaasa waa la tukanaya, laakiin waxa weye qadar waa in la sugaa, la baxnaaniyaa imaamka rasmiga ah oo aan marka ugu horraysay soo gashaba layska gelin, aan saa la samayn, aan saa la samayn. Soomaalidu mahmaahyada iska samaysteen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen wakhti baa la sugaa, wadaad lama sugo. Wakhti baa la sugaayey, wadaad lama sugo. Ta noocaas waxa weeyaan waa qalad. Yani waxa weeye sharciga waxaa ku sugan marka waxa in la sugaayo imaamka rasmiga ah qadar la baxnaaninayo. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen haddii waxa weeye salaadda awalkii wakhtiga ee aan la sugin imaamkii oo isla markiiba inta layska qiimay layska galay, oo imaamkii uu yimaado salaaddii iyadoo lagu jiro oo nin kale iska galay oo halkaa dambe markaysaa isaguna ku xidho, kiisaa sharci noqonaya culamada qaarkood yidhahdeen. Ya kiisaa sharci noqonaya yidhahdeen. Marka qadar in la baxnaaninayo imaamka rasmiga ah ee raatibtee joogtada ah ayaa markaa laga qaadanaya. Baabka 197, baabu takhfiifi rakcatay alfajri wa bayaani maa yuqra'u fiihima wa bayaani waqtihima. Waxaynu baabkii hore ku soo aragnay sunnaha subaxa iyo sida loo adkeeyey oo in aad iyo aad loogu dadaalo ayaynu soo marnay. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay sunnaha subaxa in la fudaydiyo ayuu ku saabsan yahay. Baabu takhfiifi rakcatay alfajri, labada ragcadoodee sunnaha subaxa in la fudaydiyo oo bimacnaa si khafiifa loo tukado aan la dheeraynin ayuu u baab yahay. Wa bayaani maa yuqra'u fiihimaa, iyo waxa lagu akhrinaayo labada ragcadood gudahooda oo qur'aan ah caddaynta la caddaynaayo ayuu u baab yahay. Wa bayaanu waqtihimaa, iyo wakhtigooda caddaynta la caddaynaayo u baab yahay. Wakhtigee la tukanaya waa saddex mas'alo. Xadiiska 1111, dabcadaha qaarkoodna waa 1120, can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii rakcatayni khafiifatayn. Nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam yusallii mid tukada rakcatayni laba ragcadood oo khafiifatayni fudfudud ayuu tukan jiray. Bayna annidaa'i waaliqaama, wuxuu tukan jiray adaanka salaadda loo addimaayo iyo qiimista salaadda subax loo qiimaayo dhexdooduu tukan jiray. Min salaati asubxi, salaadda subax aawadeed loo qiimaayo loo addimayo. Marka adaanka iyo iqaamada dhexdooda ayuu labadaa ragcadood tukan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa yusallii ragcatay alfajri, wuxuu tukan jiray labada ragcadood ee sunnaha subaxa ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam tukan jiray. Idaa samica aladaana, markuu adaanka maqlo ayuu tukan jiray. Fa yukhafifuhumaa, waa fudaydin jiray oma dheeran jirin.
Xataa aquula, ilaa aan ka idhaahdo, hal qara'a fiihima biummi alqur'aan, ilaa aan ka idhaahdo hal qara'a fiihimaa, talow labada ragcadood gudahooda ma ku akhriyey, biummi alqur'aani, qur'aanka markaa faatixadiisii ma ku akhriyey. Ummu alqur'aan waxaa la yidhaahdaa faatixadaa la yidhahdaa, asmaada ay faatixadu leedahay bay ka mid tahay. Waa qur'aanka asalkiisii, bimacnaa waa suuraddii qur'aanka ugu weynayd, oo qur'aanka macaanidiisu wuxuu isugu soo ururayaa ijmaalan suuratu alfaatixa. Marka acdamu suura inay tahayna waa laynoo sheegay. Marka kollayba waa garanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa faatixada aanu ka tegine, laakiin wuxuu tilmaamayaa sida fudaydinta salaadda uu fudaydiyey ay u fara badan tahay ayuu is yidhahdaa niyo intii miyuu ka gaadhsiiyey. Kollayba laakiin wuu garanaya inuu akhriyo aanu ka tegin. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, kaana yusallii ragcatay alfajri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukadaa ragcatay ilfajri, labadii ragcadood ee subaxa ayuu tukan jiray. Waa sunnaha subaxa loo jeedaa. Idaa samica aladaana, markuu adaanka maqlo, aadaan ha odhan, idaa samica aladaana, markuu addimaadda maqlo, salaadda loo addimayo ayuu tukan jiray. Wa yukhafifuhumaa, waa fudaydin jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnay, idaa talaca alfajru, wuxuu tukan jiray marka waagu dilaaco. Alfajru asaadiq baa loo jeedaa, waaga dhabta ahi markuu dilaaco ayaa laga tilmaamaya. Oo waagu waa laba waah, alfajru fajraan, waa fajrulkaadib iyo fajrusaadiq baa la kala yidhaahdaa. Waagii dhabta ahaa iyo waagii beenbeenta ahaa. Waaga beenbeentu waxa weeye sidaasuu isu yaro ligaa oo isagu markaa toos waa istaagaa, waatay yidhahdaan markuu ooggu istaagay, ya yacni waxa weeye kaasi saasuu markaa u dheer yahay. Marka dambena madow baa ka dambeeya, sidaa uma ballaadho, mana soo siyaadee, marka dambe madow baa ka dambeeya. Kaasi waa waaga beenbeenta ah weeye, waa ooggii hore weeye. Marka kaasi salaadda subax ma soo gelin wakhtigaas, waa iska habeen. Fajriga kalena waxaa la yidhaha alfajru asaadiq baa la yidhaha, waa waaga dhabta ah baa la yidhahdaa, waaga dhabta ah weeye. Waagaa dhabta ahi isagu waxa weeye waa muctaridoo waa gudban yaho, waa ballaadhan yahay, yacni saasuu u gudban yahay. Marka dambena mar walba ilaysku waa soo kordhayaa, yacni ka sidaa u gudban ee ilaysku mar walba soo siyaadayo, kaasaa fajru saadiqa, kaasaana dambeeya. Marka waagaa dhabtaa baa loo jeeda. Waagaas hadduu dilaaco salaadda subax waa soo gasho. Marka dee isma diidanaa adaanka salaadda loo addimayo iyo yacni waaga dilaaciisu isku xilli buu dhacayaa. Adaankanna looma jeedo aladaanu alawal laga tilmaami maayo, aladaanu athaani baa laga tilmaamaya. Yacni laba marka waxa addimaadood baa jira oo salaadda subax la addimo. Marka midi xilliga salaadda way ka horraysaa, oo waxa weeye waa kii uu Bilaal addimi jiray, sida markaa riwaayaadka badankoodu ay markaa sheegeen. Waatuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yamnacannakum adaanu Bilaal fa innahu yu'adinu bileyl. Adaanka Bilaal inaad suxuurtiinna iyo cuntadiinna iyo cuntaan, biyihiinna cabtaan wakhtiga soonkii, iyoynay idiin diidin, waayo habeen buu markaa addimaa. Waa adaanka hore, waa kan wakhtiga daakiraadda oo kale markaa ay dadka daakiraadda ku sheegi jireen, xilliga noocaasa waa ka marka waxa weyaan la addimo. In la daakiro marka waxa sunnada kama mid ahe, in markaa adaan hore la addimo ayaa markaa sunnadu ay tahay. Marka kaasi goor habeennimo ah buu dhacaya, xilligii salaadduna ma soo gelin. Kaa dabadiisa lama tukanaayo salaaddii sunnihii subax, oo wakhtiga subax inuu soo galay ku xidhan tahay sunno subax in la tukadaa, waa in xilliga la tukanaayo salaaddu joogtaa. Marka adaanka dambe waa kii Ibnu Ummi Maktuum uu addimi jiray, kaas baa marka waxa weeye fajru saadiqu markuu dilaaco la addimaya. Ya xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum wa kaana rajulan acmaa, yacni wa kaana laa yu'adinu ila ida qaala annaasu asbaxta asbaxta. Nin indhala buu ahaa oo marka waxa weeye ma addimi jirin ilaa dadku ay ku yidhaahdaan waar waa bariisatay, waa bariisatay, ilaa ay ku yidhaahdaan, yacni ka hor ma addimi jirin. Marka adaankaa dambe marka la addimo, adaankaa iyo iqaamadaa dhexdooda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee fajriga sunnaha subaxa uu tukan jiray, waana fudaydin jiray. Marka laba masalu ka jawaabay oo baabka ku sugnaa, saddex mas'alay ahaayeen: xaggii wakhtiga iyo xaggii waxa weeye markaa fudaydinta, labadaba xadiiskani waa sheegay. Xaggii wakhtiga wuxuu ku sheegay xilliga salaadda subax markuu soo galo xaaladda caynkaasa in la addimaayo, aadaankii salaadda loo addimaye dambe Dabadeed waa inay tahay goorta marka waxa waya yani la tukanaya, goorta la tukanaya ragcatay alfajri. Haddii adaanku xilligiisa ka hor dhaco oo aanu xilligiisii dhicin, mu'adinkii baa qaldamay oo xilligii ka hor buu addimay adaankii dambe, lama tukanaayo, weli may soo gelin marka wakhtigii la tukan lahaa. Waa in xilligii salaaddu soo galaa, adaankiina la addimaa. Marka adaanka iyo iqaamada dhexdooda ayaa la tukanaya, xilligeedu waa taas, waana la fudaydinaya, lama dheeraynayo, lama dheeraynayo. Xadiiskana waa sheegaya in la fudaydinayo, ilaa marka waxa weeye xadiiska ay ku sugan tahay xataa aquula hal qara'a fiihima biummi alqur'aan, waa min shiddati takhfiif, arkaanteeda iyo qiraa'adeedaba waa la fudaydinaya, waa la khafiifinaya, wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa sunnaha subaxa in la fudaydiyo inay sunno tahay oo mustaxab tahay baa laga qaadanaya, waayo sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa sida ugu fiican. Waayahay. Xadiiska 1112, dabcadaha qaarkoodna waa 1121. Can Xafsata radia allaahu canha, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xafsa radia allaahu canha ummi almu'miniin, waxay ka soo wariyeen ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay kaana ida adana almu'adinu lisubxi, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ida adana almu'adinu lisubxi, hadduu addimo ka addimayaa, lisubxi salaadda subax uu addimo aawadeed, salaadda subax aawadeed uu addimo, wa bada asubxu, subxuna uu daahiro muuqdo. Culamada qaar waxay yidhahdeen xaal in laga dhigaa fiican, waayo adaanku dee kollayba marka waa inuu dhacaa wakhtiga waagu dilaacay oo fajru saadiqi yacni markaa la arkay. Marka wakhtiga waadimaya iyo wakhtiga waagu muuqanayaa ee daahiraya waa isku mid, laba kala duwan ma ahoo ay markaa iskhilaafayaan sharcan, iskhilaafi karaan, yacni isma khilaafi karaan. Saas aawadeed ba culamada qaar waxay yidhahdeen xaal ha laga dhigo, waxay noqonaysaa markuu mu'adinku addimo oo subaxa daraaddii u addimo, wuxuu addimay walxaal qad bada asubxu, isaga oo waagii markaa waxa u muuqday ayuu addimay. Sallaa waa tukan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiif ah oo fudfudud aan la dheerayn ayuu tukan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayadaasoo Muslim u sugnaatay, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray idaa talaca alfajru, markuu waagu dilaaco, laa yusallii ilaa rakcatayni khafiifatayn, laa yusallii midaan tukan buu ahaan jiray ilaa ragcatayni, laba ragcadood mooyaane wax kale ma tukan jirin, labada ragcadood oo khafiifatayni fudfudud. Bimacnaa sunno kale uu tukan jiray ma jiro aan ahayn labadaa ragcadood ee markaa subaxa, sunnayaashii kale ma tukan jirin xaaladdaas. Waagu hadduu dilaaco wuxuu ku gaabsan jiray sunne marka la sheegaayo labadaa ragcadood ee markaa subaxa ka horreeya bes buu tukan jiray. Waxaanay ahaan jireen qaar fudud oo markaa uu dedejinaayo, isagoo markaa u dhammaystiraya dee arkaanteeda. Takhfiifkan waxaa laga tilmaamaya waa takhfiif, yacni waxa weeye ma aha in laga nuqsaaminayo arkaanteedii iyo laga nuqsaaminayo waxyaalihii waajibaadka ahaa, ee waajibaadkeedii iyo arkaanteedii waa loo dhammaystiraya, waa loo dhammaystiraya. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa tadwiil ziyaada ayaan lagu samaynayn, lama dheeraynayo, lama dheeraynayo. Aad baa loo koobaya qiraa'adeeda iyo arkaanteedaba. Marka si waxa weeye salaadda subax loo tukado awal waqtiga oo wakhtiga ugu horraysa loo tukado, isagoo markaa firinfircoonna salaaddii subax uu u galo, ayuu marka waxa weeye loo fudaydinayaa sunnahan markaa subax. Xadiiska 1113, dabcadaha qaarkoodna waa 1122. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii min alleyli, yusallii mid tukada min alleyli, habeenka gudihiisa mid tukaduu ahaan jiray, mathnaa mathnaa, laba laba ayuu tukan jiray. Yacnii qiyaamu leylkii laba laba ragcadood ayuu u tukan jiray. Wa yuutiru birakcatin, wa yuutiru waa wetriyeysan jiray, birakcatin, ragcad buu ku wetriyeysan jiray, min aakhiri alleyli, habeenka markaa aakhirkiisa, yacni habeenka yacni markaa aakhirkiisa dambe ayuu ragcad ku wetriyeysan jiray, uu ku khatimaayo qiyaamuleylkii. Wa yusalli rakcatayni, wuxuu tukan jiray labadii ragcadood ee subaxa qabla salaati alghadaati, salaadda subax ka hor, salaadda subax ka hor Ayuu labadii ragcadood ee subaxana uu tukan jiray. Wa kaana aladaana biudunayh, wa kaana aladaana, adaanka hadda loogama jeedo addimaaddii, yacni adaankii markaa macruufka ahaa loogama jeedee, waxaa looga jeedaa iqaamadii baa looga jeedaa, ila waa nooc adaane. Wa kaana aladaana, waxaad mooddaa adaanka bimacnaa iqaamada salaadda loo qiimayaa, biudunayhi labadiisa dhagood inay ku sugantaad mooddaa, oo uu markaa iqaamadii maqlayo, siday markaa uu dedejinayo ee uu fudaydinayo, waxaad mooddaa inuu iqaamadii maqlayaad mooddaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qiyaamu leylka in laba laba ragcadood loo tukanayo ayuu tilmaamaya, oo rakacaadka marka waxa weyan yani aan yacni isku xidhkooda labadii walba la salaamad naqsanayo. Riwaayadda qaarkood waa tii la weydiiyo lagu yidhi masna masna waa maxay? Dabeedna wuxuu yihi waa salaamad naqsanaya laba ragcadoodoo kastaba. Markuu laba ragcadood tukadaba waa salaamad naqsanaya. Yacni sida waxa weeye markaa sunnada ahayd ee badnayd saasay ahayd. Culamada qaarkood waxay qabaan inay dhici karto in laga badiyo oo ka badan laysku xidho. Xadiiskii afarta iyo sheegayey, yacni markaa salla arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, bay culamada qaar sida kale ku xambaareen, oo xaalaadka taasina inay bannaan tahay culamada qaarkood u fahmeen. Qaar ka badiyeyna waa jiraan. Laakiin sida marka waxa weeye agsarka culammadu ay mareen waa in laba laba ragcadood loo tukanayo, aan laga badinin haddayna witri ahayn. Witriga isagu in laga badiyo waa soo aroortay, axaadiis bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex ragcadood oo witri ah waa isku xidhay oo aanu dhexdooda salaamad naqsan, aanu una fadhiisanna atixiyaad u dhexeeya ee isku bixiyey. Ka badan inuu isku xidhayna waa dhacday, sida xadiiskii marka waxa tilmaamayey isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 ragcadood oo xidhiidh ah oo aan dhexdooda atixiyaad loo fadhiisanin inuu waxaweeye markaa nebigu isku xidhay oo tukaday. Dabeedna ragcaddii sideedaad markuu dhammaystay ayuu atixiyaad u fadhiistay. Isagaan salaamad naqsan ba haddana mid sagaalaad u kacay. Taa sagaalaad markuu ka atixiyaadsaday ayuu salaamad naqsaday. Laakiin taasi waa witri, waa 9 ragcadood oo witri ah oo laba atixiyaad markaa leh, sideeddiina lagu atixiyaadsaday, inta ka horraysa atixiyaad aanu dhicin, tii sagaalaadna lagu atixiyaadsaday, deedna lagu salaamad naqsaday. Xadiiskaana waxa weeye waa saxiix, waa jiraan. Marka calaa kulli xaal witriga isagoo sariixay soo aroortay, laakiin masaladay culammadu isku sii hayaan waxay ku saabsan tahay haddaynay witri ahayn ee ragcadihii shafciga ahaa ee ka horreeyey ay tahay, ma laysku salaamad naqsan karaa laba ragcadood wax ka badan oo afaroo kale inta laysku xidho ma lagu salaamad naqsan karaa? Xadiiskaasaa fahamka culammadu ku kala duwanaaday. Ya agsarka culammadu waxay u fahmeen in laga tilmaamaayo labalaba in loo tukanayey ka afarta laftiis. Agsarka culammadu saasay u fahmeen. Ee waxay yidhaahdeen dhexdoodaanu fadhiisan waxaa loo jeedaa fadhi istiraaxa ah oo u dhaxeeyo oo layska nasto ayaanu fadhiisan. Culamada qaarkoodna sida kale u fahmeen. Marka calaa kulli xaal kollay sida fiicanan ishkaalka lahayn ee aan laysku haynin waxay tahay ishkaalna aanu ku jirin laba laba ragcadood in loo tukado. Yacni tan kale markaa salaadaha shafciga ah ee tiradu isku buuxdo haddii waxa weye laysku daraayo bacdi culammada ka midii waa sheegeen, laakiin waxa weeye culamada qaar baa le ma asaxayso, munaasib maaha sidaa in la sameeyaa. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaas leh. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa sunnaha salaadaha qiyaamuleylka ee shafciga ah tiradu isku buuxdo laba laba ragcadood in loo salaamad naqsanayo loo tukanayo. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii min alleyli mathna mathna, yacni saasaa markaa la samaynaya. Wa yuutiru birakcatin min aakhiri alleyl, yacnii ragcadna waa ku weetriyaysanaya habeenka aakhirkiisa ama dabeeqadiisa. Xadiiskan ahlucilmi badani waxay ka daliishadeen salaatuleyl inaynay muxadad ahayn, cadad mucayana inay maxsuur ku ahayn bay jamaahiirtu u daliishadeen, jumhuurka culammadu. Oo waxay yidhaahdeen haddii tiro mucayana ay ku xadidan tahay nebigaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa sheegi lahaa. Mar hadday caynkaa tahay oo uu yidhi markaa waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam labalabaa loo tukanaya. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan fa idaa khashiya axadukum asubxa, hadduu ka baqo waaga dillaaciisa, hadduu ka baqo ragcad buu tukanayaa, tuutiru lahu maa qad sallaa, witri uga dhigaysa wuxuu tukaday. Marka inuu wadaayo ilaa waaga marka waxa yani dillaaciisa uu ka baqayo ayaa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Riwaayadaasina dee saxiixaynkeeduna ku sugan tahay. Salaatuleyli masna masna markii la yidhi Ayaa fa idaa khashiya axadukum asubxa la raaciyey. Marka in saa loo wadayo oo xagga wakhtiga ay xadidan tahay ee xagga tirada aynay xadidnayn bay jumhuurka culammadu ay ku tageen. Daa'ifo yar baa qaba in waxa weeye tirada 11 ay ku xadidan tahay ama 13 inta ugu badan ee nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam inay ku xadidan tahay oo aan laga badinayn. Oo waxay leeyihiin waa in markaa isaga intii uu nebigu sameeyey un bes la sameeya. Laakiin cadadka iyo haddii kayfiyada labadaba laga waafaqo, shaki waxaanu ku sugnayn sida nebigu sameeyey inay afdal tahay. Oo nebigu siduu sameeyey, yacni wuxuu sameeyey tirana waa tukaday, qaabna waa u sameeyey. Qaabkaasi waa maxay? Waa inuu aad u dheereeyey oo qiyaamu leylka uu tukanayey dee aad iyo aad buu u dheereynayey, wakhti aad u badan baanu ku jiray. Ma ahayn marka waxaa mid yacni markaa dee waxa weeye aad u khafiifinayey maaha, miduu khafiifinayeyba maaha, miduu khafiifinayeyba maaha. Innaga aragnay axaadiista qaarkood in nabigu calayhi salaatu wasalaam ragcad qura uu ku tukanaayey suuratulbaqara iyo suuratunisaa iyo suuratu aali cimraan, saddexdaba ku dhammaynaya ragca waaxida. Ya 5 jis iyo dheeraad bay hadda markaa tahay sida loo qaybiyey ajzaada qur'aanka. Ragca waaxiduu ku tukanayey. Marka uu saa sameeyona weliba rukuucihii iyo sujuudihii iyona waa dheeraynayey, ictidaalkii iyo waa dheeraynayey. Ee maaha intuu xataa qiraa'ada dheereeyo inuu xaggan kale fudaydinayey maaha, oo waxa weeye sida sunnaha kale uu u tukado yacni uu u tukanayey, yacni marka waxa maaha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u dheeraynayey. Marka tirada iyo kayfiyada, yacni cadadka iyo kayfiyadaba haddii laga waafaqo, shaki waxaanu ku sugnayn in afdal ay tahay ayaan markaa shaki ku sugnayn, si ka fadli badanna marnaba aan la heli karin. Laakiin marka kayfiyadii lagu khilaafo, cadadkii ma la kordhin karaa oo marka waxa weye cadad markaa badan haatan ma la samayn karaa, sida markaa a'immada qaarkood ay u sameeyeen ama a'immadii salafka qaarkood laga soo wariyey oo marka waxa weeyaan ay tukadeen, ama waxa weeye marka 20 ragcadood oo witrigu dheer tahay, ama 36 ragcadood sida imaam Maalik oo kale u maray oo witrigii dheer tahay oo 39 deedna ay ku noqonayso, wahaakada. Ma maxduud baa mise maxduud ma aha? Yacni waxa weeye taasaa marka ishkaalku yahay. Marka jumhuurka culammadu waxay leeyihiin yacni xagga tirada maxduudka ma aha. Wa yusalli ragcatayni qabla salaati alghadaa, laba ragcadood buu tukanayaa salaadda subax ka hor. Waa sunnihii subaxa weeye. Goorta uu tukanayana waa goortii salaadda la qiimi doonaayo, goorta la doonaayo salaadda in la qiimo oo iqaamadii ay dhowdahay. Wa kaana aladaana biudunayhi, adaankana iqaamadaa looga jeeda. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.